Ani isbartii waan galay, SITT aan u dheelay horta, Serie B aan dheelay. Taasna ogaada, kaftan maaha wallahi, xaqiiqna waayo wallahi, ma fahanteen horta? Niyo may ma ani waxaa ma
Ma intaa horta banooni ma soo ciyaartay?
Niyo ani banooni waan soo dheelay xaafadeedka, laakiin goolal badan dhaliyay jirooniyaasha. Aniga system Horyaal ma, Serie B aan ciyaar, laakiin garoonka weyn wax kama dhalin.
Yani horyaal ma dheeli?
Laakiin xaafadeedka tumi jiray goolasha markii la yiraahdo, laakiin isbartii wax gool kama dhalin.
Xaafadda meeqa gool aad dhalisay?
Ana xaafadda waxaan dhaliyey 826 gool oo ciribaan dhaliyey. Ciribta xasuustaa iyo kubadaha moogta, 26 gool oo ciribaan dhaliyey. Kubadaha boorteeriga oo soo tafan waxaan dhaliyey 174 goolaan dhaliyey. Kubadaha boorteeriyada qiyaamaya banaanka 219 goolaan dhaliyey. War muddo waxa ogyahay mala salaxyada magaalada laga dhelo dad u darsadaa, bajaajyadu ku dhiiba, wuxuu yidhaa qof waxaa gool laga dhaliyey soo qora, goolashaa soo qortaa mudde. Annaga laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye daf miriq banooni laa leelaa, ma fahanti horta? Salaxyada laga yaqaan magaalada, salaxyada ugu sareeyo goolasha ka dhashay, waxaa leeyahay niyo labadaas koox maanta waxay isku dhaleen isku dar 19 gool, 19 gool saa qoranaya mudde, waxaasoo kale niyo annaga markaa. Laakiin ani mujeedaa banooni laba system aa u dheelaa, daf miriqna waa u dheelaa. Ani waxaan awoodaa kooxdeeda 10 iyo boorteeri maano. Ani tobankooda waxaan dhahaa ani banooniga lee baasin, ani kooxdan kale ka qaraabanaaba, ani ayaan ka dafaan ka dhalanaba, aan ka dhalan ani.
Adoo lagu soo shaqeynay.
Marka anoo laysoo shaqeyn ba ani kooxdan ka qaraabana, idinka waxaa leeyahay isku filnaada. Ani ismi sports heerkaas gaaraya, ma fahanti horta?
Marka 800 iyo
26 gool ciribaa dhaliyey. Cirib le waaya, cirib le la marwaya.
Yaa total goolish meeqa?
Ani 3200 oo goolaa dhaliyey. Ani markaa xiray waa iska fariistay. Ani bele iga habaar haddana banooni gab Allah kaas iyo dhahay. Muudey horta fariin uma diraaye, wax fariin loo dira maaha. Muudey dad dhinta xataa goolashooda iska soo qortay. 14 October dad ku dhamaaday xataa ciyaartooya ku dhamaatay, ciyaal xaafadeed oo banooniga ku dhamaaday inta la yiri goolashooda iska soo qortay, ma fahanti? Waxaan fariin u diray ma jirtaba, ani qof aan ka cabsanaya ma jirto.
Marka ciyaartoy
Aniga haddana midda kale waxaa awoodaa nin keliya koornaan ayaa soo gamaan dhaliyey. Ani waxaan awoodaa dan garoonka saana waa moogtahay, ani gooshaa maba aadayo, waa ifahmaysiin maano. Ani dhexdaa maraa, gadaalan kaa maraaba, ani meesha laysku mashquulsan yahay maba aadayo baadi xawarar ku dayna. Ani system qaab cajiibaan ku dheelaa. Ani banooni Kaaraan ayagana iska qabsigaa ka jiraa layidhi, ma fahantay? Sida kursi kuraasta xildhibaanada iska qabsigaa ka jiraa layidhi. Sportskan ayadana Kaaraan ma aqaan wallahi, ma fahanteen horta? Reer Kaaraan ya Kaaraan ayaga waxeeda waa dheel, ma fahanteen horta? Iska imaada, iska dheel, iska baxa. Markaa taasaan aaminsanahay. Waa beri horta waxay keentay laba nin oo TikTok aan ku arkayay. War 3 daqiiqo video la duubaya meesha lama dheelaya, 90 daqiiqo hal saac bara la dheelaya, ma fahanteen? Laba nin oo TikTok oo aan ku arki jiray dhaheen waa beriya ka tirsan yihiin. Waa beriyo sportska meela u wadaan ma aqaan, meesha lagu yiqiin meel ahayna mariseen, ma fahanteen horta? Dhibca cid aa u raadsanaysa adinka idin jirtaa. Dharkeeley waxay ku dukadeen ayagana ay sheeg buumooyin. Dharkeeley salaada ciyaarta laga dhaaf, kaftana laga dhaaf, ma fahanteen? Niyo sportska Soomaaliya aniga aadaan u jeclahay wallahi, been kuma sheegaye. Kuwa Yurub iyo kan Soomaaliya, wallahi kan Soomaaliya daawashadiisa jeclahay. Hadda tusaale inkastoo aan tegin laakiin Facebook kala socdaa. Saddex degmo sanadkan ka baqaaday inaan la socdo waxaan ku ogaanay saddex degmo khatar waaye.
Kow.
Degmada Hodan.
Aad iyo aad.
Budka ciyaartooy fiican oo wataa, hadduusan nasiibka ka helin Ibrahim Rasta, absolutely way diyaarsan yihiin. Dharkeele ayagana khatar waaye, waaba niman faytara ay wataan, waxay kaa dhiganayaan suuq Bakaar ay kaa dhiganayaan, niman dheer oo khatar ay wataan. Haa, Daynile.
Daniel, aad iyo aad.
Ayadana khatar waaye.
Sanadkan.
Haa. Midda kale waxaa lee sheegaya albiter oo xaafadii la degaa, waxaa leeyahay Gubadley saddex 12 nin kusoo gashay. Gubadley halka sanad aad kasoo qayb galan yiraa 12 qofood aa ku imaanaysiin. Wallaahi waxaa ii sheegay wiil yar oo dhalinyaraa, Gubadley 12 qofood markii la istiriyey, wallaahi saadin kama helaalay.
12 qof soo gala.
Safka markii la tiriyey, safkii yaa la dheeraada dadki Gubadley sportskaas. Marka 12 qofood 11 iyo boortiir noo dhiga dheh Gubadley waxaa la yidhi saa dheesha ciyaarta ka dhaafaa la yidhi, ma fahanteen?
Xagmii farka.
Jeeyaa burburtay, hadda MCC ay ku daaratay, MCC na jidka jeeyaysaa. Ani sidaan hor u sheegay, kooxo badan la isku dara aan jeclaa jirto, moogtahay? MCC iyo jeeyana la isku daraan qabaa ani, hal koox laga soo saaro.
Hal koox laga soo saaro.
Ha, waayo MCC dad badan ay weynaysaa, ha, maadaama warta nabadda ay tahay markaa maaragtay.
Oo warta nabadda maadaama
Ani kooxahan fahmi waa la isku daraan dhahaa, labadooda la isku daraan dhihi lahaa. Ani nin 90-kii oo qof daba socdo oo hal mar asoo la raacay weliga maar Daawud Tubaal, 90-ka qof wata hoos ugu jiraa. Daawud Tubaal oo la raacay horyaalka Soomaaliya oo fiirsanaya weligay ma arkin. Nin ani gaadiidka hadda koraas oo jeeyin u dheelaya ugu dambeysa, laakiin hadda inuu dhaliyay ma xasuusto, ma fahanteen?
Inuu gool dhaliyaa.
Daawud Tubaal isku day markaan legend tahay, kubadda cagta waa ka fadhiisanayso, in lagu raaca isku day. Saa daraacda ayaa waa falantoo ku leeyahay Axmed Taaliil. Axmed Taaliil seeraada inaan weligiis gool dhalin waayo, isagana waxaan leeyahay saasuuna ku fariista insha Allah hadduu leeyahay goolasheeda aan wax kaa sii doonaa insha Allah. Insha Allah hadduu leeyahay sport Soomaaliya horumar wacan aan u rajeynaya insha Allah hadduu leeyahay. Meeshan waa iska kaftameynaa.
Horumar waxaan u rajeynaa inta badan dhalinyarada hala dhiirigeliyo, garoomada hala buuxiyaan leeyahay.